Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarun lagu xanaaneynayo xoolaha inta aan la geyn kawaanka lagu gowraco xoolaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cilmi Xalane, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta baadiqabadka xoolaha dowladda hoose Xamar, taasi oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha dhex wareega caasimadda si ay u hagaagto bilicda magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cilmi Cabdi Xalane, ayaa sheegay in dhismaha xaruntan uu qayb ka yahay barnaamijka Dhisa Dalkaaga, waxaana uu baaq u jeediyey ganacsatada iyo shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan.
Maantay waxaa nasiib gobolka Banaadir u helay inuu dhagax dhigo munaasabad ku saabsan "Dalkaada dhiso, dadkaada dhiso", taas oo macnihii qayb ka ah qaybihii maaragtay gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey qaybo kala duwan ee gobolka Banaadir. Xaruntani waa xaruntii loogu talagalay baadiqabadka xoolaha duurwareegga ah oo runtii aada ugu soo badanaya muddooyinkan dambe jidadka magaalada Muqdisho. Ugu talagalnay in aan ku nadiifino ama maaragtay aan ku soo celino bilicda magaalada Muqdisho. Marka dhismuhu dhimaada kabacdi waxaan bixin doonaa muddo cayiman. Muddadaas kadib wixii xoola ahoo la qabto waxaa maaragtay la ganaaxi doonaa ciddii laheed. Muddaa loo qaban doonaa ganaaxaas ku sinaa doono. Haddii muddadaasi ay dhammaatana, xoolahaas iyaga ah waxaa loo qaybin doonaa maxaabiista, cusbitaallada iyo dadka munaasibka u ah inay maaragtay ay helaan oo masaakiinta ah.
Waxaa maalmihii dambe ka soconaya gobolka Banaadir horumar uu ku tallaabsanayo maamulka gobolku, laguna soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba dayactir lagu sameynayo goobihii danta guud. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.